Taariikhda Soomaalida iyo sir aan weli la shaacin. Sabankii ay Soomaalidu xornimada qaadatay waxaa jiray rajo weyn oo ku saabsan Soomaali weyn. Ha yeeshee, waxaa kaloo jiray qorshayaal qarsoon iyo heshiisyo muran dhaliyey iyo go'aano bedelay jihada ummaddan oo weli saameyntoodu socoto ilaa maanta. Heshiiskii Caruusha maxaynu ka naqaan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee uu saxiixay, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya? Miyuu ra'iisul wasaare Cigaal u halgamay ummadda Soomaaliyeed mise wuxuu ka tanaasulay qadiyadda ummaddan oo dhul deganeed oo Soomaaliyeed? Jawaabtu waa dhankiina kadib daawashada muuqaalka. Taariikhdu mar walba ma ahan sheeko amba mala-awaal laga gudbo. Mararka qaar waa sir la qariyo oo dalalka caalamku ay ku loolamaan. Waa xusuus iyo xaqiiqooyin la qariyey qarniyo badan. Maxaa dhacay markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay sanadkii 1960-kii? Maxaa keenay madaxdii Soomaalida ee barnaamijkeennu quseeyo ee wakhtigaas xilka dalka hayay inay halgan qaran u arki waayaan qadiyadda qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee gumaystuhu kala qaybiyey, oo ay si fudud uga gudbaan muran xuduudeed oo dhiig badan ku daatay, muddo dheerna ay u halgamayeen Soomaalida NFD degan? Ma ahayd arrin dhul kaliya lagu murunsanaa, mise waxay ahayd qadiyad ka weyn juquraafi, qadiyad ku saabsan dad iyo deegaan Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummaddan oo deganeed dhulka NFD ee Soomaalidu ee ay hadda maamusho Kenya? Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa qorshayaal qarsoon, heshiisyo muran dhaliyey iyo go'aano bedelay jihada ummaddan oo Soomaaliyeed xilli laga joogo muddo ka badan nus qarni, iyadoo eedda ugu weyna ay tahay in dhulkaas si fudud looga tanaasulay, iyadoo xukuumaddii xilligaa joogtana ay aragti dheer ka lahaan weyday ka midha dhalinta dhulka NFD sidii lagu heli lahaa. Haddii aad rabto inaad fahanto xaqiiqooyinkan inta badan la sheegin, nala soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay sanadkii 1960-kii, waxaa iftiimay rajo weyn oo ku salaysan himilo midaysan oo la xiriirta ka gungaaridda Soomaali weyn, taasoo ah in la mideeyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika ee ay gumaystuhu kala qaybiyey. Aragtidaas ma ahayn mid ku kooban siyaasiyiinta oo keliya, waxay ahayd dareen guud oo shacabka Soomaaliya dhexdiisa ka jirtay oo aad xiise loogu qabay in la arko Soomaali weyn oo mid ah. Sida Soomaalidu aaminsan tahay, murunka xuduuddu ma ahan mid dhulka ku eg, balse waa dad deggan dhul loo sharciyeeyey dowlad shisheeye amba dowlad Afrikaan ah, waa Itoobiya iyo Kenya. Barnaamijkeennuna wuxuu qoseeyaa si gaar ah dhulka NFD iyo heshiiskii Caruusha 1967-dii, balse waa mid ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka weli gumaystuhu haysto iyo sidii ay aayahooda uga tashan lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, riyadan midnimo waxaa si deg deg ah uga hor yimid caqabado culus oo caalami ah, kuwaas oo ka dhashay go'aano gumaysi iyo dana siyaasadeed oo isdiidan oo ka hor yimid dadkii Soomaaliyeed ee xilliyadaas qabay in dhulka Soomaalida ee NFD uu xorriyad gaaro. Sanadkii 1963-dii, markii Ingiriisku qorsheeyey in Kenya xornimo la siiyo, waxaa soo baxay muran culus oo u dhexeeya gobolka NFD. Sanadkii 1963-dii, markii Ingiriisku qorsheeyey in Kenya xornimo la gaarsiiyo, waxaa soo baxay muran culus oo ku saabsan gobolka NFD, dhul ay degan yihiin Soomaali tiro badan, inkastoo dadka deegaanka intooda badan ay codsadeen inay la midoobaan Soomaaliya oo xilligaas xorriyo qaadatay 3 sano ka hor. Xilligaas guddi xaqiiqa raadin ah oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira ayaa caddeeyey rabitaanka ummaddaas oo doonaysay inay la midoobaan walaalahood Soomaaliya ee gumaystuhu kala qaybiyey. Haddana go'aanka kama dambaysta ah wuxuu noqday mid ka dhan ah rabitaanka shacabka Soomaalida NFD. NFD waxaa lagu daray Kenya. Arrintan waxay dhalisay caro siyaasadeed, go'aan adag oo Soomaaliya ka qaadatay xiriirka Ingiriiska iyo Soomaaliya, waxaana dowladdii xilliga ee madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ay xiriirka u jartay dowladdii Ingiriiska sanadkii 1963-kii, markii dowladda Ingiriisku ay diiday aragtida Soomaalida degan dhulka NFD ee doonayey inay ka go'aan dalka Kenya amase aan lagu darin, sidaa darteedna ay ku soo biiraan dowladdii Soomaalida ee xurta ahayd. Waxaana bilowday halgan hubaysan oo loo bixiyey Shufta War oo lagu qaaday ciidanka Kukuunyada ee gobolkaas ka howlgelayay ee dowladda Ingiriisku ay ku wareejisay. Waxay qaadeen weeraro lagu gumaaday askar badan oo Kikuunyo ah, sidoo kale lagu gubay gaadiid badan oo maamulku Ingiriisku uu ku wareejiyey dowladdii xukunka kala wareegtay gumaystaha Ingiriiska ee dalka Kenya. Intii u dhexaysay 1963-dii ilaa 1967-dii, gobolka NFD wuxuu noqday goob dagaal oo kooxihii Soomaalida ay ku qaadeen weeraro dhuumaalaysi ah oo lagu beegsaday xarumo dowladeed. Waxaa bilowday cadaadis militari oo xooggan iyo xadgudubyo ka dhan ah shacabka rayidka ah ee Soomaaliyeed. Kenya waxay qaaday tallaabooyin adag xorriyadda dhaqdhaqaaqa oo ka dhan ah bulshada Soomaalida ee degan NFD. Dowladdii Kenya ayaa xeryo ku aruurisay dadkii shacabka.
Ahaa ee deganaa NFD, taasoo ahayd ololo guud oo ciqaab ah. Dhanka kale, Soomaaliya waxay taageero siisay muqaawamadii ka dagaalamaysay NFD, taasoo sii hurisay colaadda gobolka. Dowladdii Kenya waxaa fuulay cadaadis adag oo iska caabin ah kana imaanayay dhanka diriskeeda Soomaaliya, waxaana dhulka NFD laga qabtay afti Soomaalida lagu weydiinayey "Maxaad doonaysaan?" Balse dadkii ayaa u codeeyey inay walaalahood Soomaaliya ku biiraan. Kadib dowladdii Ingiriiska ayaa si cad u diiday aayakatashiga dadka NFD, waana la diiday codbixintii dimuqraadiga ahayd ee dadka lagu weydiiyey waxa ay doonayaan. Sanadkii 1967-dii waxaa dhacay isbeddel weyn oo siyaasadeed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu bilaabay siyaasad cusub oo ku salaysan xalka mustaqbalka NFD. Wuxuu bilaabay in wax lagu raadiyo xal nabadeed iyo wadahadal. Kulamo ka dhacay Kinshasa, Addis Ababa oo dhex maray Kenya iyo Soomaaliya, taasoo dadka Soomaaliyeed u fasireen in Ra-iisul Wasaare Cigaal uu ka tanasulayo dhul Soomaaliyeed ama dhulka NFD. Waxaana dhacay afgembi lagu sameeyey xukuumaddii Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegaa qaabkii Ra-iisul Wasaare Cigaal u maareeyey qadiyadda NFD oo u muuqatay isdhiibid iyo tanasul xuquuqda dadka NFD, iyadoo bulshada gobolka Waqooyi Bari ay aad uga caroodeen gorgortanka uu ka galay dhulka Soomaalida ee NFD. Ugu dambayn, kulankii ka dhacay magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya, gaar ahaan goshii uu fidiyey madaxweynihii Tanzaniya ee xilligaas Julius Nyerere, waxaa ka dhashay heshiiskii loo bixiyey is-afgaradkii Caruusha ama Caruusha MOU. Qodobadiisa waxaa ka mid ahaa joojinta colaadda, soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, xoojinta nabadda xuduudda labada dal. Laakiin su'aashu waxay noqotay: ma aha heshiis xal keenay mise wuxuu ahaa tanaasul qaran oo ka yimid dhanka Soomaaliya? Jawaabteeda waxaan u daayay dhegaystayaashayda sharafta leh ee ku xidhan barnaamijyadeenna taariikheed ee aynu halkan ku soo gudbinno. Qaybtan waxaan ku eegaynaa khilaafkii gudaha Soomaalida iyo falcelintii shacabka NFD. Heshiiskii Caruusha wuxuu kala qaybiyey bulshada Soomaaliyeed. Qaar waxay u arkeen guul diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya gaartay, qaar kalena waxay u arkeen ka tanaasulidda qadiyad qaran ama khiyaano qaran oo bareer ah. Waxaa dhacay mudaharaadyo looga soo horjeeday heshiiskii Caruusha ee uu saxiixay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana ka dhashay khilaaf siyaasadeed oo kala jibiyey xisbigii talada Soomaaliya hayay ee SYL. Ra-iisul Wasaare Cigaal wuxuu difaacay heshiiskaas isagoo yidhi: "Ma iibsan dhulka NFD, waxaanan soo galay," yidhi, "heshiis Soomaalida dani ugu jirto. Waa tallaabo loo qaaday xasilooni iyo xal waara," ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Cigaal oo difaacayay heshiiskii Caruusha ee uu la galay dowladda Kenya, sidoo kalena lagu qabtay magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya. Is-afgaradkii Caruusha wuxuu hakad geliyey halgankii hubaysnaa ee lagula jiray ciidankii Kikuunyada ee tacadiga ba'an ku hayay bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolka NFD ama hadda loo yaqaano Waqooyi Bari Kenya. Heshiiskii Caruusha ma xallin murankii asalka ahaa ee u dhexeeyey Soomaalida iyo dalalka deriska la'ah, mana soo afjarin cabashadii shacabka NFD. Gobolkaas wuxuu sii ahaa mid dhaqaale ahaan liita, mid horumar ahaan dib u dhacay, iyadoo meel walba ay ka dhacayeen tacadiyo waaweyn sannadihii xigay heshiiskii Caruusha. Waxaana dhacay dhowr xasuuq oo ay geysteen ciidamada Kenya: xasuuqii Gaaraysa Gubay oo dhacay sanadkii 1980-kii iyo xasuuqii labaad ee Wagala ee dhacay sanadkii 1984-tii, iyadoo ciidamada Kenya ee xilligaas ay dadkii shacabka ahaa ku ururiyeen hal goob, kadibna ay si safmar ah u toogteen, xilliga oo ay ciidankii dalka Kenya ay dad Soomaali ah inta meel isugu keeneen, kadibna ay rasaas ku fureen. Soomaalida Kenya isma dhiibin xitaa haddii uu saxiixay Ra-iisul Wasaare Cigaal, oo la aaminsan yahay inay dabada ka riixaysay heshiiskaas dowladda Ingiriiska oo diidaneyd midnimada Soomaali weyn, sidoo kalena diidaneyd in dib loo soo hadal qaado dhulka Soomaalida ee gacanta ugu jira dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Sidoo kale si cad ayay dowladda Ingiriisku u hor istaagtay dhaqangelinta aftidii dadweyne ee Soomaalida NFD ay ku codsadeen amba ugu codeeyeen inay ka mid noqdaan Soomaali weyn. Gunaan su'aal furan oo taariikhdu reebtay. Marka dib loo milicsado taariikhduna, hal su'aal ayaa weli taagan: Soomaaliya ma dooratay waddo sax ah oo nabadeed heshiiska Caruusha kadib, mise waxay lumisay fursad taariikhi ah oo midnimo? Taariikhdu jawaab cad ma bixin, laakiin waxay ina baraysaa casharo in go'aanada siyaasadeed ay leeyihiin cawaaqib fog oo saamaynaya jiilal dhan oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. Waa haddii aad qaadato go'aan khaldan oo dadkaaga iyo dalkaaga ka dhan ah iyo In qadiyadaha qaran aysan mar walba ku dhammaan heshiisyo iyo waraaqado si fudud lagu saxiixo. Taasi waxay ka dhigan tahay in heshiiskii Caruusha uu yahay mid cawaaqib xun ka dhashay, sidoo kalena duugay rajadii dadka degan gobolka NFD ay ka qabeen inay Soomaaliya dib ugu soo biiraan ama ay xorriyo helaan. Balse dalalka Kenya iyo Etoobiya xuduudaha ay Soomaaliya la leeyihiin ma ahan xuduudo rasmi ah oo heshiis dhammaystiran laga gaaray, iyadoo baarlamaankii Soomaalida ee heshiiska Caruusha kadibna ay diideen heshiiskaas inuu dhaqangal noqdo. Mana jirto hadda xuduud rasmi ah oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay wixii ka dhashay natiijadii ka dhalatay heshiiskii Caruusha ee 1967-dii uu saxiixay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee xilliga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, intaas aynu kusoo gebagabeynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada ku xiran, aad baad u mahadsan tahay channelkeenna. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir. Cabdinaasir Ciire, Wehliye 24, nabaadiino.